Cagafaa i qaadoo muskaa layga soo dhex bixiyey. Anigu ilkaan lahaayoo madaxweynaha iga jibiyey. Anigu habeeriirtiisaan gurigu iga xoogay. Anigu wiil sargaal ahaan dhalay oo dagaalkii uu nagalshow ku dhintay. Waxaasu waxa waaye Batuulo Gaballe gorgordeediyaa nin cimaamad ahaan ayadoo calan loo maleeyaa madaxa laga saaray. Waxaas waa hadaladii mucaaradku 48-dii saac oo lasoo dhaafay. Waxaas fuusta lama dhigi karee. Booyado waaweyn oo kuwa biyaha lagu dhaamiyaa iyo kuwa tareen booyadiis, tareen booyad oo la riixayo u jeedo caadiya oon la barxin, oon biyo lagu darin, oo sideediiya oo xataa dadka warkii loo soo dhibay iska kasoo kala iloobeen. Taasu ma ahan hadal mucaaradnimo, xigmad dad waaweyn, xildhibaan xasaanad lahoo islaamo dhahayo gorgoradahooda nin kale madaxa laga saaray iyo kuwa dhahayo. Waxaan rabaa maanta garbaash aan wax la reeban in aan budka la dul maro inta edabdarrada dulmiga ku taqaqusay, tuuganimo layskaga dayanayo, tuuganimo laysku booda. Halkaa nagala socotaan waa generaalka YouTube-kiisa. Subscribe soo dhaa, videogana like saar, pageka follow la soo yira, barnaamijkana hala share garayo. Waxaan rabaa inaan iraahdo rag waa diriraa, waa isqabtaa, wax waa kala jiitaa, waa la kala riixaa, xusulka waa laysku dhigaa. Ceelka markii nin geela la shubayo ay oonley tahay, biyuhu go'aan, ceelka nin xoog labaa la gashtaa oo ninka kale inta xusulleeyo wadaanta hoos ka soo dhaami kara. Laakiin in la yuuso oo islaamo aan naqaano qabriyada kor fafadhi jiray laga soo hadal siiyo. Waan ogeyno gabar Soomaaliyeed gabarteedaha la qashay sida la sheegay 2022, 44 sano oo Farmaajo joogaa maamo Soomaaliya idaacadda maalin walba la keenayo, kuwii keenayo is oohi jiro, ilinta ka tiri jiro, TV-ga Universal kirey jiray, maanta filadii joogaan maba la hadlaanba, iridi kama soo dayaan, xataa ma salaamaan, xataa ma wacaan, taleefonka kama qabtaan. Marka dadkan maanta xaafadahooda inta laga soo bixiyo laga ooheysiinayo kuma quus qaataan miyaa gabadhii shalay idaacadda lagu wareeriyey oo laga ooheysiiyey oo markii filada la yimid oo xataa ina adeerkeed uu nabad sugidii noqday la yiri maba ku naqaano horta, who are you waxaa la dhahaa iyada ahayn. Waxaan rabaa marka maamadaa foostadaahoo weyn oo booyadda oo xalay lasoo riixo la yiri waa Xawaadle, annagoo iyadoo habar gidira oo gabadhii farxiyahooda dhimataa lacag siisay qabriga ka tegi maa dhehayso, qabiilkii marxuumadda dhalayna ay leeyihiin wanaayaga qabriga ka kortag aan ogeyno sacadehe oo ree Hilowlahe ma intay soo biibtay ee Xasan Sheekh habaryartiis beesha Yabardigaa noqotay. Kaaga darana Xasan Sheekh Maxamuud hooyadiis waa hooyo Xasan Maxameda oo Cabdalla Samatalis oo Diga Samatalisa. Marka maba isqabanaysaba. Shalay Sacad Siciid ree Hilowle, doraad Xawaadle Yabardige, xalay Xasan Maxamed Suuban Sabriye walaasheed. Waxaas ilmaadeen reelo dadku carruur maahan, wax soconaayo beenho wax ku oola aa la keenaa. Oday Abgaalaha ka horreeyo hal geela waday oo jiingadii qaaday oo cagaf lagu qaaday oo saldhigga Wardhiigley kii lagu xiray asaga yahay, kii askartu dunta asaga yahay, kii guriga lagu dumiyey asaga yahay. Abgaal meelay tageen, eedabay ka qabteen, meel fadhiisay dhaheen baastaryo waa gooy. Mid ilkaha laga soo jibiyo waayeeloo sheeqaalaha la keeno dhehaysa Xasan Sheekhaa ilkaha iga jibiyey. Sheeqaalu meel tagay dheheen, edab yeelay dheheen. Mid Habargidir oo qabri kor fadhisaa timid, meel fadhiisaa la yidhi. Habargidir waa iswaceen, isla ayadiyaa shaarkii bedelato Xawaadlaan hay tir, beenaad sheegayaa la yidhi. Xawaadlaba ciddoo Xasan Sheekh ka ahay maba ogeyne, qolo Yabardiga la yidhaaho qolada Xasan Sheekh ahayne ookay ku tiri kama bilaabataa la yidhi. Xasan Sheekh Yabardiga maaha. Waa soo kala wareegtay isla saacaddii oo dhammaan shirki jirayd ayadoo lagu jiro ay from Yabardige ay ka soo carartay. Xataa in been sheegi waxaad ku ogaataa laftii Xasan Sheekh Xawaadle ka ahay gara wayse. Horta been markuu qofku sheegaya moogtahay raad male waxa loo yidhaha sidaas. Hadday dhihi lahayd maamo Xasan Maxameda oo Suuban Sabriye walaasheeda oo Cabdalla Samatalis oo Xawaadlaah oo Samatalis oo Digahana hadday dhihi lahayd loo qaateen ahaaneeda Xawaadle yuu ka yaaba Xasan Sheekh iyadoo dhihini tiri habaryartiisaan oo Yabardigaanna. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Yabardiga maahane, Xawaadle waa ballaariya, Yabardiga qolo kale waa soo oroda. Haddana Xasan Maxamed oo kay ku tiri Xasanaaba habaryartiisa ay tiri. Waxaasoo dhan marka niman daalay ee wadaadiimeedyo ku qaraabo jiray ee waddankan argagixiso keenay ee siyaasadda ka baxay ee nolosha ka dhacay ee cid la hadasha waayey oo waxay qabtaan waayey, xoogna haynin, xoolana haynin, islaamihii ku meeraysanayo. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo kulama jalanjagaray kartaan. $150 oo kira duq loo siiyey afar qabiil.
Hal maalin gashay afar qabiil, maalin Sheekhaale ahayd oo qabriga Farxiye kor fadhisa, waa duubanta waxaan ku masabidaa maan maamadaas. Oo maalin Sacad ree Hilowle ahayd oo waxay dhehaysaa kaam dad badan oo degan yihiinaan mas-uul ka ah. Maalintii dhulka lahaaqay Sacad ree Hilowle ahayd. Maalintii guriga laga jijibiyeyna Xawaadle Yibir Digahay ahayd. Maalintii Xasan Sheekh fuusada loo riixayna Xawaadle Cabdalla Samatalisay ahayd. Walaalayaal, annaga yaana la wariirin. Xasan Sheekh nin fahansan meeshaan waa long way, nin ka yimid from daruuf waay, nin lagu aadama oo bahasha u faraqaa. Wallaahi oo bilaa 150 aad bixinaysiine oo doolar oo shiline, 150,000 oo doolar uga dhigaa. Wallaahi asi waxay leedahay beenaan sheegaayo, anigu Habar Gidiraanoo Xawaadle weligay ma noqono, dirisaan ahaa jirnayo, Soomaaliyaan isku nahayo, wax kale nagama dhexeeyaano, beenaan sheegaayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhehe yira iyadoo dhehaysa imaanaysa. Mucaaradow, rag noqda ee qabiilaad ka dhalateen ee hub iyo wiilal la imaada, baryo fila laguma tagee, dhegta dhiigga ha laysku daray, hala kala adkaado. Haddii kale yuuska ilig jaban, af jaban, naag hal maalin shan qabiila Jeeso baa iisoo heray. Dhiman dhimankii qaamanluudka ahaayoo baarlamaanka ka dhihi jiray laba nin waa isguursan kartaa, waa ilbaxnimo. Oo Ingiriiska baan aan deganaa jiray, nin Isaaqa ay isqabi jireen mogtahay. Waxaan rabaa marka inuu asigana uu marwadii haweenka Soomaaliyeed oo dhan mas-uulkeeda ahayd, eedadeen, hooyadeen, oo yidhaahda gorgoradeedii nin madaxa laga saaray, aflagaado kale oo inuu raaligelin ka bixiyo looga fadhiyo, oon hadal mas-uul ahayn oo gef ah waayan ayadan oo loogana hari doonin, oo laga raba inuu xaal ka bixiyo. Haddii maanta qof kala samayn lahay ama qof dowladda ku jira uu duq guddoomiyaha uu gorgorada soo hadal qaadi lahaa, maanta cirkaas soo dumi lahay, xaafadaha dhanaa dadka laga soo bixi lahay, hala mudaharaada la dhihi lahay. Dowladdu ayadoo tollaan miya oo dadlaan miya? Dad u mudaharaado iyo dad afka laga soo jibiyay oo mucaaradku dileen oo idaacadda keenna male miya dowladdu? Ayadu dowladdu tol male miya? Ayadu dowladdu qabiil kama dhalan miya? Ayadu dowladdu laangaab miya? Ayadu markii qoomaluudyadu ay habro afka laga tumay keenaan, kuwa kaloo guryahooda joogana ee caayaan oo xilal hayo, kuwa kaloo habar habar loo waaya ma waysin oo lasoo bixiya ayaguna dowladda taageersan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof kastoo la noco, qof doqonaa dadka jeclaysiiyo. Ifka anugu Xasan Sheekh siyaasadiisa u necba, haddana waaba iska jeclaadaa markaa arka qoomaluud maamo waayeeloo gurigeeda jeefta caayinayo, gorgoradeeda ka sheekaynaya, ihahdaa warkan meesha ku jiraaba xalaalaho, wax loo jeedo xaaraano cunaho, waddo loo raaca leh, ooba u bareeraba inuu dad dhaco, dad barakiciyo, dad dilo, dad xiro oo keligii taliyo noqdo. Warkiisu waaba cad yaaba, laakiin kuwa warkooda ma caddo. War oday 80 jir haad wadaan oo habar 90 jir haad wadaan, waxaas xigmad rageed maaha oo hadal rageed maaha oo wax layskaga celin kara maaha. Mucaarad noqo haddaan maaga markaa cawada jiifto oon berri soo kaco qoomaluud xun oo habar gorgoradad ka sheekaynaha arka, ma waxaasaa noqon karaa nin weyn oo sharaf leh oo reer Qureesheeda oo Xawaadle Maxameda oo dadkii fadhiga loo kici jiraya oo dadkii hadalyahanka ah ano eh? Maan qoomaluud ku siyaasad noqdaan aan soo caayaa marka duq Kaaraan degan gorgoradeeda iraa ninaa lagu cimaamaday afkayga maa karaa. Anugu dhaqan maan u lehay, asal maan u lehay, waa hadal sharanshuureed waxaas. Nimayahow, haddaad rabtaan xoog iyo xoolay dhaqaale inaan idinku bixinoon, idin camirnoon, xaflada idin dhigna, mucaarado sidii raggii u hadla ismuujiya, adinkoo raga oo akhyaara oo wax goosa karoo afayeena laho warka iska tafatiray. Laakiin fiiri, 20na waa mucaaradku, 20kood waa isku hal reer oo Hawiye la yirahdo amaba Hiraab la yirahdo, balaa sharashuurta marka lagu daro kurtood waa hal qoondo, hal kaloo Isaaq iyo Dir iyo Digil Mirifle iyo Jareerweyne iyo Daarooda kuma jiro. Hal reer ayagoo ay haddana markii TV-ga halkii TV laga hadlaayo, halkii war oo 10-ka daqiiqo soconay ay isku garab ordaan, midaan naag caynaayo, midaan naag aamusinayo, midaan naag ilin ka tiraayo. Shariifoo kale habar uu saarsanya yaa u baneeyey inay isximbaaraan? Yaa u baneeyey? Marwadiisa miya? Tii ilmaha u dhashay miya? Hore ma u qabi jiray? Sodohdiis miya? Gabadhiisa miya? Walaashiis miya? Wax xigmad iyo diin islaana oo mucaarad looga daya karaa ma jirta. Nimayo, anigu dayraan ka wada. Xasan Sheekh ummadda Allaha ka qabto oo wixiisa Allaha fahansiiyo oo nin xishooda Allaha ka dhigo oo haqa Allaha tuso. Laakiin dad Xasan looga tegi karo oo lala soo jamhaday karo oo wax lagu darsan karo oo bilow aadana oo akhlaaq leh anigu sooma arkay. Waxaasna mucaarad adduunka ka jiraba maaha. Fuusta gad miyaa la keenaa? Haddii fuusta la riixaayo, fuusta gad maysaa la keena. Anigu waxaan rabaa dadka Xamar degan in ay dowladdan tol u noqdaan oo habro afku jaban yahay marka la keeno, habro ciridku jaban yahay la keeno, oo haddii lasoo bannaan baxo. Walaahi Xasan Sheekh anu maanta nashaqadan u hayaa waxay tahay: lacagtaada isticmaal, adeer, xereeyo ah, barakacayaasha tag, soo aruursa dadka derbijiifka maanta, maqadeeyihii, caseeyihii, laciilihii soo aruurso, kotokoto doolaraan siinaynaa. Banaanbaxyo dowladda lagu taageerayo 7 maalin jidku xirnaadaan dhigaynaa. Waryaa.
Bastar iyo Xasan Sheekh nin wax ogmaayde ma waryaa, ma nimankaanaan dhegeysanaa, ma qooman luudiinaan dhegeysanaa? Qooman luudiin maan dhegeysanaa oo dhahnaa waa mucaarad? Waxaa la yidhi Dini ayagoo Daarood iska qaban rabo oo Xasan Sheekh jeclaysi, Axmed Madoobe asoo Daarood iska qaban rabo Xasan jeclaysi, Xasan Sheekh ayagoo Hawiye iska qaban rabay Hawiye kala jeclaysayaan. Hadda Xasan Sheekh ayagoo Hawiye iska qaban rabo, duqda ooynaysa waa Hawiye, odaga cagaf qaada waa Hawiye, ka qaraxa lagu dila waa Hawiye, sargaalka dhinta waa Hawiye, kala barakiciye waa Hawiye. Wixii marka qashinka ahay oo kulubkaayga ahay oo ayagii isku dhibanayo oo Xasan war gacantaa laga soo qabtay, ama odayaal Mudulood ha loo dira, ama kuwa Hawiye, ama kuwa Hiraab, ama kuwa Xawaadle ha loo dira, iyadoo laislee awalba Xawaadlo naga soo galoo noo keenay, bal aan Xawaadle kala xaajoonna, iyadoo lelaho loo fadhiyo, waxay bilaabeen qoomaluudnimo iyo gorgorodka sheekayn iyo aflagaado. Anugu habrahan waa dhibsaday idaacadaha la keeno is oheysiinayo. Habrahan niman ma qabaan miya horta? Oo wiilal waaweyn oo magaalada joogo ceshta male miya? Waryaan la isceebayn. Xasan Sheekhne tan taageeruu ku helaa oo tolow ku helaa oo qabiiluu ku helaa oo reeruu ku helaa oo dad taageersanuu ku helaa oo lacagu weliba dadkan ku sameeya. Asugu 150 ka badan uu dhiibaa Xasan. Anaaba idiin sheega, xaba idinkama qarinayo. Walaalayaal, meesha wax yaalla male. Waxaan rabaa ciyaalka sharanshuurta ah ee ciyaal weeradaha oon annagu Hiiraan ka soo dooranay, afhayeennada oo dad iyo deegaan ka dambeeya hu jirin, ee dadka Soomaaliyeed ee kale meelaha kala degan ee dowladaha afka kusoo taagayo, ee meegaga ee dadkii meegii afhayeenka u yihiinna wax kala imaanin. Waxaan leh, tuuladiinna iyo xaafadiinna iyo meesha laydinka soo dooranaa idin qusayso. Haddaad taas ku ekaa waysaan, maradan ku jira rag kuma jiro. Haddaanan gabdho idinka siin kuraasta 2026, ilmaha ka biisho ku xarakoodo oo wallaahi yo bilaahi oo ku laandheeray. War shalayaan gabdho idin gacmo qaban oo ilaa maxkamadaha Yurubna laga dacweeyey iyo international community, meelaan u dhoofi karnaa maanta ma jirto. Anigaana ugu horreeya markhaatiyaad ka tihin. Aan idhi naag annaga nama soo gasho, aan idiin heelina, dhiig idin shubna. Waryaa, markaasaad waxaad ku darsateen afayeen meega xumo Hiraab oo la yidhaahdo qola Daarood la yidhaa caaya. Midaan idin weydiina, Hiraabkan filada ku ceshto midkoodaho Daarood cayna weligiin ma aragteen? Coday ka rabaan, siyaasaday ka rabaan, hadduu Daarood madaxweyne noqda ra-iisul wasaaray ka rabaan. Adinkaa waxaa la rabaa inaad wax noqonaha oo ummadda Ilaahay meeg laydinka dhigo. Hal aale boorad ka dhooftaanna kama dhisataan, hal mashruuc oo World Banki bixiyey kama fulsataan. Dhulkiin free dad ku shaqeeyo oo shaqaalo jabana oo ciyaal weeraa oo sakiiro siyaasadeeda oo madhalay siyaasadeeda oo quruna aad tihiin. Waryaada, afhayeennimada kuwii idinkaga horreeyey meeshay dhigtay maaragteen? 3 bilood, 4 bilood oona xilkoodu dhaafi la'ya, markaasna ay mar dan laga lahay tahay. Afhayeen ninkii noqonayo, afhayeen dhergan oo aflagaadada wax ku beddeshay ay ka muuqato noqo, laakiin af qallalan, xil la'aan. War wasiir ku-xigeen xataa laydima siiyo, oo wasiiru dowlad laydima siiyo, oo agaasimo laydinkama dhigo. Waxaad cunto dadka iigu caay. Anigu dadkaas haddaan caayo berri cod ima siinaane. Filadaa ninka galaanahay adugu se geli mayside. Istakanay maxaa la yidhaha? Waxaas intay ka bilaabataa, intay ka timaadaa? Anigu ballan Ilaahay waxaan ku qaaday nin kastoo Hiraab afhayeen u noqdo, kuwii hore daaqadda mar hore waa ka saaree, kuwan hadda haddaan ka saari waayo maradan ku jiro kuma jiro. Ilaahayow, Rabbiyow, caafimaad nagu gaarsii oo cimri nagu gaarsii 2026. Xildhibaanadiinana hadday gabdha fuuli waayaan oon ku fadhiisi waynane, maradan ku jiro xaad ku gashaan? Hadda xildhibaan idin siinay oo idin gacmo qabanay oo idin xirnay, maxaad ku keenteen? Oon aflagaado, dulmi, waxaana waxba ka jirin iyo been iyo khurafaad ahayn. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo dadka Xamar degan dantooda hadday Xasan Sheekh ku jirto oo wax yaroo laga xoogaaho gacantooda ku hareen, waxaan leeyahay Xasan ha sii taageeraan. Haddii wax u haray oo in Xasan iska qabtaan ayn ahayn ay jirin, Xasan ha iska qabtaan. Laakiin anigu mucaarad sooma arag. Sheekhii Sheekh Shariif ahaay oo wadaadka ahay oo kitaabaha inuu dhiga loogu talagalo, habra saarsano, ilin ka tiraayo oo iska salsalaaxanayo, qoomaluudkii jeesoobaa meeg Batuulo gaballo u haysto, Khayre madax sabuul. Bal fiiri Khayre intuu wax ka galaa, Khayre madax sabuul intay wax ka galaa, nin uqdadu dilatay, khawaariij ansaaru ah. Markaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan khawaariij ka soo saaran ay xaafadiisa Ceelbuur u qaxaan oo la yidhahdo ansaaradii ah xoolahooda iyo guryahooda nagu soo dhawaynaysay wiilashooda la yidhaahdo, oon maanta 100 wiil keeni karin oo jajaba oo madax sabuulalaba, xataa mursadii fiicnaay maano la yaqiinoo saxdahay mogta. Qolo walba jajabkaa ugu dhib badan, mursadaha qaybtooda yaraad wa. Annaga yaana la wareerin dad dhintay oo nolosha ka dhacay oo uray. Annagu maalin kasto wax uma sheegi karna dantooda. Dadku dantooda ha gartaan. Qofkaan dantiisa gara karino aday kuu taallaa, cagafaa lagu gelinaa, ilkaha lagaa jibinaa, katarbiilkaa lagugu qaadaa.
Markaa katarbiilka oo sukusida markaad dhimato, canshuurta meydka Xasan Sheekh 6dii doolara lagaa rabaa, 10kii doolar ee dhulka Xasan Sheekh lagugu duugaa qabrigaa lagaa rabaa. Adeer, lafahaadaaba noo lacagaba annaga. Booska aad degantaha lacaguu noo joogaa, ilkahaadu lacagay noo joogaan, meydkaadu lacaguu noo joogaa, dhul beeraha magaalada banaankeeda aan leynahay meesha lagugu duugaa lacagay noo joogtaa. Lacagaa lacag dhasha, shidanaaba shidan. Qoomaluudiintu marka meelaha ka qaqayliyaan.